Laga tegi doonaa hal meeloo xaqa lagu kalsooraa dhici doonto, waana maalintii meel aakhir. Ninkaan i dhibaateeyey hadda waa iska baashaalo, waaba kuleel iyo qabow kumee sababa igu qoslaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ninkan dhalinyarada ujeedaan Armaan Caata ayaa la yidhahdaa. Waa nin caan ah oo ka mid ah dhalinyarta barnaamijyada xiisaha leh soo gudbisa ee TikToka, weliba sida aadka u isticmaasha. Armaan oo dalkiisii hooyo jooga, iimaansaday, islamarkaana aanan cidna wax u dhimin, ayaa waxaa jidka dhexdiis si xun ugu garaacay, jirdilna u geystay askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee NISA, isaga oo marayay meel ka mid a magaalada Muqdisho. Isaga ayaa dib ka faahfaahin doona. Waxaa intaa kadib uu sameeyey dadaal kasta oo qof uu xaqiisa ku raadsan karo, waxaana uu tagay meelaha cadaaladda ay taalo. Waxaana dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday kadib u soo baxay Armaan in xuquuqdii uu lahaa la doodsiinayo, iyada oo ninkii dhibaatadaas gaarsiiyey uu weli shaqadiisii wato. Armaan, marka hore soo dhowow, bal waxaa sharaxaad naga siisaa xaaladda aad la kulantay iyo sida ay dhibaatada kuu soo gaartay.
Munasar, horta waa dhabahay dhammaan shacabkii daawana, aada salaama. Dhibaatadii soo gaarta waxay tahay niyahow in askar NISA jirdil igu sameeyeen, weliba ayadoo la yaqaano, aqoonna ay ii leeyihiin, meesha la igu garaacana ay tahay gurigeyga oo muxuu ahaay xaafadda aan deganahay. Anoo banooni ka soo baxay, nin dhalinyaro ah oo banooni ka imaaday, waxaa gacanta ku watay gasac caana ah iyo fanaanadan hadda aa gashan habo ay aa gacanta ku watay. Marka askarta waxay xaq u leeyihiin haddii qof ay ka shakeeyaan xataa inay dhahaan: "Niyo, naga istaag, waa kaa shakinay, noo shaki bax, yaa tahay, intaa ka socotaa, intaa u socotaa?" Marka dhibaatada la ii geystaa waxay tahay ayadoo inta lii wareysanin in gacanqaad laigu sameeyey, dharkana laiga dhigay, muuqaalna laiga duubtay, jirdil xuna laiga geystay. Aa la yidhahay: "Iskana baxniyo, waxaa qaadi karta qaad," waalidkiina af lagaadeeyey. Marka aniga maadaama aan nin miidiyaha ku jiro ahay ee askarta kalena ninka i garaacaya ayagoo i yaqaan ay igu fiirsadeen, waxba gacan qaad ma sameyn. Waa ka aamusay, waa ka tagay, anigoo aaminsan inuu waddanka sharci ka jiro. Waxaa la xiriiray taliyaashiisa, waxaa la xiriiray 199 oo nabad sugidda ay leeyihiin, oo u maleeyahay in wax laiskugu qabto, laakiin ay ii soo baxay in waxba laiskugu qabanin oo dadka lagu madadaaliyo. Markii aan la xiriiray taliyaashiisa.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir
Way ii yimaadeen, isla habeenimay ii yimaadeen. Waxay ku dhaheen: "Niyahow, iska bax, beri imaaw." Aniga waxaa ku jiifta marka beri in ninkan dhibaatada ii geystay sharciga la ii marsiin doono, oo haddaa imaado xaqiiga heli doono. Okay, waxaa dhacday berigii inaa imaado. Marka ninkii ii dhahayba ii imaaw, horta nambarka iga qaba diiday. Ugu yaraan waxaa wacay lix mar waa wacay. Anoo marka ka duulaayo in waddanka sharciga uu leeyahay weli aaminsan, waxaa tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo oobi iyo kiis iyo dacweyna qortaa u tegay. Markaa maxkamaddii tegay, dhalinyaro intaa horta meeshii aa gaarinbo, dadki maadaama i yaqaanaan: "Armano, maxaa kugu dhacay? Maxaa soo doontay?" Dheen. "Warniyo, dhibkaasaa i gaaro waayo." Wallahi inaa been kuu sheegay, ilaah iga sarreeya. Waxaa la yidhaha maxkamad sharci kama jiro, waxna malas kugu qabto, waa lagugu iskaa dawareejina, waa lagugu baashaalaa, lacag ilaa luushna waa ka shaqaysaa. Ma aaminin, dhegna ma u dhigin, koos waxaa aaminsanaa waddanka inuu sharci leeyahay. Weliba waa ka tagay, waxaa yidhi waxaas ma jiraanay, anaa soo ogaan doonabo. Markaa meeshii tegay oo salaada ku dugtay, waxaa la yidhi: "Niyow, say wax kuu gaareen? Ka sheekee."
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Waa ka sheekeeyey. Obi waxaa laga qora halidha, waa laiga qore. Mid kale haddana ku umaa: "Say wax kuu gaaray? Ka sheekeey." Haddana waa ka sheekeynay. Maantana ciyaal camal qofba mee gooni ku wareysana. 10 qof markay i wareysatay oo wareersaday oo obi waxaa laga qoray: "Iska bax, biri soo laabaa," la dhahay, "xaqaaga waa helaysaa." Waa maalin Isniin ah, maalinkaa laaban doono. Habeenkii Isniinta dhibaato la ii gaarsiiyey. Maalinkii Isniinta markaa tegay, waxaa la igu dhahnayo: "Iska bax, waxaa imaadaa muxuu talaado." Talaadaa tegay. Talaadada dambe markaa tegay, waxaa la dhahay: "Shalay waa la mashquulsanaayo, obi maba lagaa qorino, maanta lagaa qoraa." Waayahay, waa laga qoray. Taliyihii waxa waa laba cayaa sugaa la yiri. Meelaa iska fadhiistay, waxaaba sugi waaya waxaa laga waco. 2 hours markaa meel fadhi kadib, waxaa la yidhi: "Oo maxkamaddaa joogtaa weli? War iska bax oo beri ma wadane." Marka niyo Munasrow, waxaa ii soo baxday in waddankaas sharci uusan ka jirin, xaquuqna aysan ka jirin. Dhalinyarada waddanka ka tahriibto amba ka rafaado, waxay arkeen wax ay sax ay u arkeen waay. Codka wuxuu ii xabeeban yahay, wallahi inaa been kuu sheegin, dhibaatada la ii geysta waay. Ma fahanti? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba ay joogaan, ay si walba ay ii daawanayaan, qof walba muuqaalka arkaayo, xaqiiqo waxaa idii caddeeya waddanka inuusan sharci ka jirin, waxbana codkaaga oo meel soo gaarin, waxbana lagu qabanayn. Waxaan nin media ku jira ahay.
Dhibaatadan aa ii qaban la'diin waa idin baahin doonaa. Waxaa samey karta sameeya ligu yidhi.
Waa gartay, Armaan. Marka nimankan adiga sidaan kuu garaacay aad sheegtay nabad sugidda ah.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Sax.
Macnihii maxaa si gaara adiga ay kugu bartilmaameysadeen? Ma howlgalaa socday?
Laba qof ahayn yaraa ila socday. Fiiriyaan, laba qof ahayn. War xitaa askari hadduu oo naga shakiyo, waxaa xaq u leenaa labadeenaba inuu la istaajiyo. Waay ani keligee la ii bartilmaameyste? Waay ani keligee la ii wareysanin, gacan qaad la iigu sameeyey, muuqaal la iiga duubay?
Muuqaalka marka
buumbis wato banooniyaa ka imaaday, anoo hal buum wataa, muuqaal la iga duubaa, sawir la iga qaatay.
Marka maxay rabaan muuqaalka inay ku sameeyaan? Beryahan dhaqan waxaa jira TikTok iyo meelaha in lasoo gelinayo iyadoo dad la dhibaateynayo. Marka ma caddeen ahaanay u reebanayeen? Ma adigee si shaksi u socdeen? Laba waxaa isqaban la adoo si gaara lagula baxay oo nin kale kula socda aan la baarin oon lasoo leexsanin, lagu jir dilo, haddana muuqaal lagaa duubay. Ma arrintaas?
Arrintaas wallahi ayagaa laga rabaa minay views iyo waxay ay ka rabaan ayagaa laga rabaa. Teeda kale ani waxaa dhahay, haddii ani aan ka darana sharciga ha la igu qaado. War haddaa amar diida sameeye, garaac haddaa rabto. Kaamirada meesha checkpointiyada ku xiranne in la baarana way diideenbu. War waxaa yidhi kaamirada checkpointiga ku xiran soo sharciga uguma xirno, kaamirooyinka hala baaro.
Aad iyo aad.
Marka cid kaamiro baaraysana ma laha, cid sharci qofna u qaadaysana ma laha.
Marka maadaama nabad sugid ku dhibaateeyeen, nidaamka wuxuu leeyahay dhowr sharci oo la mara. Booliiska OB ma dhigatay, ma gudbisay booliiska?
Booliiska ayagaa wacabo, ayagaan ka bilaabo. Waxaa wacay 991 aa wacay kow. Waxay dheheen anaga booliisaan ahaye, waxaa wacdaa 199 wacay dheheen, nabad sugidda wac.
Waa gartay.
Nabad sugiddaa wacay, OB aa lagaa qoray, saan waaye, taliyana barkiisa lagu siiyey, waa lagu shaqeeyaa. Armaano, adiga wiilka media iyo TikTok ku jir miya ahaa, degdegaa lagugu shaqeynaa. Bis sidiyaa ku aaminay, waa iska seexday. Subaxdiyaa wacay, taliyaha nambarkiisa lagu siinaa, taliyaha wac, iska daba wareeg socdo waaye, wax ka jira malaha.
Dhibaato noocee lagu gaarsiiyey markii dharbaaxada?
Dhibaatada ii gaarsiiyey waxay tahay dhowr dharbaaxshaa lagu dhuftay, ilaa laba dharbaaxsho nin xoog igugu dhuftay, ma fahanti? Dhegtan ilaa hadda way xanuunaysaa, hadda aa kula hadlaaya. Cidna daawo kagama rabo, anaa shaqaysanaa, is daaweyn karo, laakiin ninkaas sharciga in la ii marsiiyo aa waaye, xaquuqdaasaa waddanka ku waaye aa ku lahay. Haddayna qalayd inaan u gacan qaado askarigaas, waxaa xaqiiqaha murasuro inaa saacadan kula hadlayan xabsi aan ku jiro lahayn. Ciddii dhiilay mala askari aa u gacan qaadaa la dhiilaya.
Oo warkaas sax waay.
Marka waddankani oo sharci kama jiro, dhalinyarada iyo waxaa ku dulman iyo masaakiinta iyo waxaa ku dulman odayaasha iyo bis. Waddanka haddaa mooryaan tahay waa ku shaqaysan kartaa, laakiin haddaa mooryaan ahayn qarash ma haysataa waay. Haddaadan qarash haysanin hor u soco saaxiibkii. Waxaa jirta hal meel oo cadaalad ah, waana maalintii yoomal aakhiro. Dhammaan waxaa idin leeyahay nimayow, Ilaahay ka cabsada. Dunida waa laga tegi doonaa, hal meel oo xaqa lagu kalsoonaa dhici doonto, waana maalintii yoomal aakhiro. Ninkaan i dhibaatiyey hadda waa iska baashaalo, waaba kuleel iyo qabow kumeesa, waaba igu qoslaabo.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Waa is aragteenba?
Waaba igu qoslaya, isla habeenkii igu qoslaayaba, annana waxba qaadi karnaa soo aaminsan. Haddana naawna waa shaqaysan, waa oo iska baashaalo, waa miiska fadhiyaa.
Intuu ka howlgalaa ninkan hadda isaga?
Wuxuu ku howlgalaa checkpointiga magaalada Muqdisho ee Sanca. Waana Xaafadeeda.
Waana nabad sugid. Meesha dhib kugu gaarana Sanca waay.
Meesha dhib igu gaar waa Sancaha. Aqoonan ii garaacinayow, askarta la socotay oo la fadhiisay habeenkii, xitaa hal qof baa laga waaya oo dhaho ninkan bal ha garaacine, maxaa lagu haystaa horta hore inta la garaacay? Waxaasaa lagu haystaa haddii la dhaho oo qofku u diido, amar diidid uu sameeyo, amba la aqoon waayo, amba laga shakiyo, in meel la fadhiisiiyo, la wareysto, war aqoon samaysataa, war yaa tahay, war yaa ku yaqaanaa qofka la dhaha, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin deg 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 web oo haddana hal qof ee laba qofoodana keligee la garaacay. Marka Wallahi Hadda ma hadli karaacti.
Yaana u duubaa marka muuqaalka? Muuqaalka yaa u duubaya markan ku garaacaya marka laga tago?
Asaa iga duubay muuqaalka. Ninkii garaacay iga duubay, jaakadaa la iga siibay, waxaa wata hal buumo, dibiyay fadhiisiiye, muuqaalo iga duubtay, sawiro iga qaatay, waana ii hanjabay. Waxaa sameeyaa aniga sharciga aa ku kala bixi doonaa. Marka ninkaas wuxuu ii dhibaatiyey, wuxuu ogaay waddanka inuu sharci ka jirin, ogaa oo waxba samayn karin. Waana igu qoslayaba.
Aad iyo aad anigoo kuula dareemaa codkaaga sida u xiran yahay, waa ciil cunaya, aad u fahmaa. Waxaan rajeynaa baahintan kadib inuu niyo xaqaaga kaaga sahlo, ninkaasna sharciga uu qabto, annagana aan gaarsiino dadka ay mudan tahay inay wax ka qabtaan. Armaan, waa kula murugoona saaxiib, aada u mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay saaxiibkay, insha Allah.
Insha Allah.